Ma noola. Wiilkayga niman baa shisheeye aanu dilay, sokeeyana ma u lahayn, haddana shisheeyahaan baa loo dilay.
May maqa imse qof baad igu maqlaysaan?
3200 baa ku maqlaya Soomaaliya, markhaatiyaalla way fadhiyaan.
3200 baan Koongo Caabi Cadoowe saddex dalqadood ku furay.
Alle ka daa, saddex maa laba ku fur, kala reeb.
Meherkeedana uga qaada meherkeeda.
Maayna saddex ma furmaa, saddex ma
Saddex kuma furanta, kuma furanta, kala reeb shiikh, kala reeb.
Saddex wax ku furmaa ma jiraan.
Ismaaciil, may maqlaysaa?
Ragga inanka la hadal.
Si fiican baan ku maqlayaa.
Inaadeer, waxaan ku saddex wax kuma furmaada, kuma furmaane, laba dalqadood iyo hal dalqo wax yeedhi.
Inaadero intay ku furantaba waan ku furay. Hadday laba ku furanto labaan ku furay, hadday saddex ku furanto saddex baan ku furay. Waad markhaati ka tihiin.
Allahu akbar.
Xoolaheedana uga qaada iyo meherkeeda.
Ismaaciilo, may maqlaysaa inaadeer Ismaaciilo?
Si fiican.
Inaad horta sheekada isteji, shaydaanka iska naar.
Shaydaan neer ma jiro.
Haddaba warkayga ay dhegayso.
Ceeb iyo canjarafeyn iyo
Maya, ceeb ma jirto, horta inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Filan. Warqadeedii way iga haysaa, wax allaale iyo waxay iga doonaysee kalena way iga diyaar, bal ha sheegato.
Meherkeedi bay kaa rabtaa, meherkeedi. Hadal, raggan la hadal.
Iyo xoolaheedii ay ku soo dhoofisay.
Waxaan inankiisa ku dhoofiyey, waxaan isaga ku soo dhoofiyey.
Ismaaciil.
Raggaa la hadlaya, suga.
Waa meherka.
Inaadeer wixii kale gabadhaas xaq kugu leedahay WhatsApp baan ku dhamaynaynaa. Diyaar ma u tahay oo maad naga qabanaysaa taleefonka?
War wixii allaale nin aniga waad i taqaanaa, si fiican baad ii taqaanaa, wax allaale iyo wixii xaggayga ku qayooda diyaar baan lahay.
Weydiiyaa tahay dhee.
May maqal Jaamaca ma fadhida khadka?
Ninka laftiisa
U sheeg dee, qabiilkaaga baa la isku haystaabe, war u sheeg dee hebelkanow.
Jaamaca may maqli?
Asalaamu calaykum. Halow.
Haa walaale.
Waan ku maqlaa inaad ero, ku soco, ku soco.
Ismaaciil, hee walaale, wiilka kale iigu dhiib.
Wakaas laada.
Magaciis?
Jaamac baa la yidhahdaa.
Jaamac, salaamu calaykum walaale.
Wacalaykum asalaam walaale.
Jaamac ayaa lagu dhahaa adiga?
Jaamac Maxamed Faarax baa la yidhaha walaale.
Ma wiil midhibaanaa tahay mise wiil Ogaadeena?
Maya, anigu nin Ogaadeenana.
Adna Ogaadeen baa tahaa?
Haa.
U sidaa wiilka baa gabadha Ogaadeen u sidaa haddaba isagana.
Garaya waa in adeerka.
Ina Faysalay, muudka ka soo bax.
Ina Faysala laada, wiilkeena adeerka ay Ogaadeen.
Gabadha maxaa Subeeray, muudka ka soo bax.
Maxaa laga rabaa adeegan maanta way feenaatay.
Wiilkaan la hadal Ogaadeenka.
Waryaa wiil Ogaadeen.
Walaa sanqadha yareeya dee, sanqadha yareeya la hadlaa.
Sharqanta aniga xaggayga maa, waa xaggiina, iska yareeya. Qofkaas aniga iga hooseeya, qofkaa dhexdaa ku jira wey. Ma maqlaysaa walaale? Ina Faysale, kor codka u qaad.
Waa idin maqlaya walaale.
Ina Faysale, maxaa kula
Ismaaciilow, waxaan rabnaa ina Jaamac baan rabnaa wiilka Ogaadeen, bal marka hore aan la hadalno.
Ina Faysale.
Walaale, Ogaadeen yaa ka tahay? Naga badaa habarin macnaha Ogaadeen.
Yaa inanka Ogaadeen la hadal.
Anigu Ogaadeen Baagir baan ka ahay, nin Maxaad Aadanaan ahay, ma garad?
Sax.
Maxaad Aadanna Siciid Kuul baan ka ahay.
Siciid Kuul?
Haa.
Ma Siciid Kuulkii Kuulbayr, ree Kuulbayr?
Socod kurkii ma dhibaan anigay qabaa, waa caruurtayda.
Naabal walaale, Xamdiye maa u kaadisi.
Oo maxaa khaldan marsuga?
Annaga dhabbaa midhibaane, bilaayo carcarta Xamdi kuma hayse.
Mama dhibaan baa tahay Ogaadeen, bal kala weydiin.
Walaale, ma Siciid Kuulkii ma Siciid Kuulkii midhibaan baa tahaa oo Bahgari ka tahaa?
Maya, Siciid Kuul ma dhibaan mihi, ma dhibaan iyo Baagiri bas galaa.
Maya.
Dee Siciid Kuul, okay.
Kee ina Faysalay, soo bax walaal, maxaa isla gaagaabin?
Walaale, waxaan ku weydiinay maxaa makhaarti ku furaysa aa noogu timid? Waxbay soo bixin habar, iska daa.
Markhaatiga hadda la soo qabtay wixii la igamaba dhicin, waxaan maqlayaa dalqado uu dhacay iyo maxay ahayday baan maqlayaa.
Inaadan dalqadahan way iska dhammaadeen.
Horta anaa kaaga dhacay, anaa kaaga dhacay, waxaad samaysaa.
May maqlaysaa inaadeer?
Ismaaciil.
La hadal Ismaaciil.
Su'aal qabna nimanka ma noo dhiibtaan, maxaa qaldan?
Ma dhibaan ba soo Ogaadeen labada
La hadal.
Naa ninkaas Siciid ma dhiibi kartaa aniga?
keliya laga rabaa.
Maya, waa nin Maxaad Aadana oo Baagiri.
Walaale, gabadhaas la hadal, codkiina kor u qaada dee, annaga hana dhihin manoo dhiibi kartaa.
Waayahay, ninkaas anaa rabay, ninka Siciid Kulow ma maqlaysaa wiilka?
Wiilka Siciid Kuulow, gabadhaa la hadal walaale.
Keliya lagaa rabaa niyow.
Sug.
Wiilka Siciid Kuul baan u baahanay, codkiisa dhegaysan ku dheh.
Labadaa mid ii kala sheeg, u kala sheegta.
Maya, waa Ogaadeen, waa nin Maxaad Aadana wey.
War ninka Siciid Kuula ila hadal aniga, may maqlaysaa?
Waa Sacad Maxaad Aadan.
May maqli, may maqli haddaba.
Ma dhibaan eeg eeg.
Ismaaciilo walaale, wax yar isdeji. Qabiilka aad tahay cidna kaama qaadanayso, qofna nasabadiisa lama dooriye. Bal suga horta, waryaaya, waryaaya.
Warda nimankowna suga, maxay nimankan qayilsan? Warda mana maqlaysaan? Ina adeer Ismaaciil, isdeji.
Gabadhaan la hadal.
Wiilkaasaan la hadlaynaa, gabadhaasaan la hadlaysa. One minute sug walaale macaan, wixii ha qasine, la hadal Xamdiga ka soo bax. Buudka.
Xamdi, adiguna Si caadi ah doodaada adiga sheekada ka gelgelinaysa ku qasabta ka daa.
Saasaa la ii marmarinayaa, sidaa sidaa sidaa, ma garata waana
Walaale, burushku ilaa haddaad ahayn kuma maraya. Maa aamusta Ismaaciil, wiilku ha hadle walaale. Maxaa lagu caddeeyay? Adigii baaba hor ordaya ninkiiye.
Wiilka Siciid Kuul baan u baahanay inaan la hadlo.
Walaalay, may maqlaysaa?
War mana maqashaa?
Xamdi, la hadal.
Mana maqashaa? Ismaaciil maha inanka Siciid Kuul may maqlaysaa?
May maqlaysaa walaal?
Naawaa aniga baydee Xamdi ina ku gaadeen baan habeenkii laada.
Halo.
Naa ninka Siciid Kuul baan rabaa, nina waa Sacad, nina waa Siciid Kuule.
Codkiinu daciif weeye, codkiinu.
Hadda ma maqlaysaa walaale? Gabadhu ila waa iyagu waa ku maqlaya, adu ma maqlaysaa?
Bes Haddaba waxa weeye inamadaasi
Jaamac.
Hadda hal mar
Aniga waa ku maqlayaa, laakiin dadka kale maqli maayo. May maqlaysaa?
ka aamusaya.
Dee bal maqla hadda, ma maqlaysaa?
Hal mar muudii gal, anaa la hadlaye. Wiilka Siciid Kuul magaciisa muxuu ku sheegay?
Hadalku waa daciif buu hadalkoodu igu yahay dadkaa kale, laakiinse adiga toos baan kuu maqlaya.
Hadda maqal.
Wuuna inkirayaa, waa beena, wuuna maqlaya. Wiilka Siciid Kuulow, may maqlaysaa hadda? Haa amba maya? May maqashaa hadda?
Walaale Jaamac.
Hadda wuu diidan yahay.
Dadkaas kale Ma aha waxaan caadi u maqlaya ma aha.
Codkayguu garanayaa, wuu diidan yahay.
Horta aan sheekadatan hadda aan ii soo geliseen waa idinka dhacaya. Maqlay idinku, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaynaa, ku
Ma ku maqlayna annaga, waa inaadna maqashaa. Siciid Kuul anay dhaleen, hooyaday waa naag Siciid Kuul oo Cali Faaraxa.
Waxa weeye dadku horta waa qaraabo.
Siciid Kuul anay qabaan, reer Gudub bay qaba.
Ma garat?
Xaguu ka yahay ogaadeen? May sheegi kartaa? Ma awlaadeyda maanta ogaadeena?
May maqlaysaan horta?
Adigu may maqasho? Adigu may maqasho, haa amba maya?
Waan ku maqlaa.
Okay. Aniga ina Suldaan Nadiifaan hay, haddaad i maqlaysid.
Waan ku maqlayaa hadda.
Ina Suldaan Nadiifaan hay, ina Timcadday qaba nin Siciid Kuula.
Ina Suldaan
War dhagayso.
Eeg, ina Suldaan horta ina Suldaan waa gabadh dumaashadaya, waana
Dhagayso niyow, dhagayso. Waan kula hadlaya, anigay dhagayso. Marka hore dhagayso.
Dee Xamdi, horta wuxuu ku leeyahay waa dimaashiday, waana gabar midhibaana naga maqal.
Dee bal dhagaysaa.
Aniga ima qabo ogaadeen, ima qabo dee.
Dee horta sugda in adeer macaan, hadalka dhuux marka hore. Maxaa kaa khaldam? Lagaa xamil xoogaya.
Haya, hadal ku dheh, hadal ku dheh.
Adib la ku soco walaale.
Xamdi, adigaaga gabsan bee dimaashadan ku leeyahay.
Ina Suldaan Nadiif horta waa gabadh madhimaana, waana dumaashidayo. Nin Siciid Kuulaa qaba. Siciid Kuul Maxaad Aadan weeye ninkeedu, waana qaanaa. Waa nin reer Duduba, waa nin Maxaad Aadanaa qaba, waa Bahgeri, waa ogaadeen ninkeedu, ma garat? Laakiinse mid baa meesha taalla.
Aan hadla haddaba. Isaga anay dhagayso.
Laakiin mid baa meesha taalla.
Hee.
Warya, Ilaah iyo ummadiisa yaqaana.
Maqal, mid baa meesha taalla walaalle.
Haye.
Midda meesha taalla waxa weeye dadku waa maxay ahayd, tol iyadoo la yahay baa la kala qabiil la yahay.
Sax.
Nin waliba meesha uu ku arooro ama ku dhashay waa la yaqaanaa ee u dhashay.
Sax.
Nimanka Maxamedka la yidhaahdaa waa Maxamed Gorgaate, waa niman Hawiye ah.
Waa run.
Social media iyo meel walba waxay la taagan yihiin annagu waxaanu nahay niman Maxamed Gorgaate ah, Irir Samaara ah baanu nahay.
Sax.
Niyow, hal eraygan sii iga ninka wuxuu ku daldalayo.
Nimanka Maxaad Barelaya ama Maxaad Aadan la yidhaahdo waa Sacad iyo waxa weeye Ciid Maxaad iyo Sacad Maxaad iyo Geedi Maxaad.
Geedaha ayaa kula hadlay.
Maxaadna waa Maxaad Aadan Saleebaan Baahale Siciid Muuse Yuusuf Kaate Barwaaq Miir Walaal Ogaadeen Absame Koomale Kabla Laxdaarood.
Landheer, haye.
Oo weliba ayagu halkan soke iyagu yihiin, anagu meel shishe iyagu sheeganayaan, anagu halkan sokaanu baa kaga dhacayna Ogaadeen.
Runtii intaa
Taariikhda iyadana waa la yaqaana.
Xamdi dumaashee naga xisho, waa runtii.
Haye.
Waa sax.
Runtii.
Xamdi dumaashi.
Dee habar yar, maxaa ku dhacay? Daaroodii midhibaan waa isdhex yaaceen.
Allabaaye, ogaadeenkii iyo daaroodkii iyo
Haye.
Waa nin dheere oo jiye wada.
Waayahay.
Hoos geli, aan hadlo daabo, ninka la hadlo.
Haye, waa ku hadlaya, kuu dhameeyo Xamdiya, kuu dhameeyo.
Haye, dhan wadaba.
Dhammee walaale.
Haye.
Laakiin waxaa jirta dadku
Dee Ismaaciilku waa reebaadiye, meel kale uga soo wacay inaan soo qabto soo maaha? Haye.
Soo qabo Ismaaciil.
May, horta dadku waa xidid, ma garateen?
Ismaaciil soo qabo.
Haye.
Maya, kana muhiim.
Waa qaraabaa la yahay, waa isu abti iyo isu maxay ahayd xidid baa dadku leeyahay, ma garata?
Sax.
Nacam, nacam.
Xididnimada iyo qaraabanimadu waa meel, dhalashaduna waa meel.
Dhalashaduba waa meel, waa run.
Nacamtu billah.
Dee anigu ninka aa seedigaya ama ma garanaysaa ee aan gabadhiisa qabo ama gabadheeda qaba, reerkooda ma sheegan karo.
Waa sax.
Waa run.
Ma dhibaan horta gabdhahooda waanu qabnaa, gabdhaha iyagana way qabaan.
Haye.
Waa isqabnaa, nacam.
Laakiinse ma sheegan karno, ma oran karno anagu ma dhibaan baanu.
Waana ceeb haddii hore wax loogu soo caanamaalayna, waa ceeb, khaladna wey.
Laakiin weli abtigiis baa tihiin.
Weli abtigiisaan nahay.
Okay, aan la hadlayo marka bartaa ku joojiya ii dhib yidhahdeen haddaba.
Soomaali oo dhan bay yihiin.
Okay, gabdhahana ha hadasho wax yar.
Horta gabadha ogaadeen
Meeshay kaaga dhow yahay waxaad ku tiraahdaa dhegayso. Dhegayso.
Qodobka labaad ee meesha yaalla may maqlaysaa?
War annagana dhegayso maanta
Wiilku hadalka ma dhamaysan.
Hadalkayga aan dhamaysto, idinka baxo hadalkayga, may maqlaysaa?
Haye Waay, dhamayso, dhamayso.
Laakiinse social media iyo cambaaraynta iyo waxaas waxa weeye, ayagu madhibaanku way yaqaanaan inaan Maxaad Barra la dhalan oo ay niman ogaadeen yihiin way yaqaanaan. Ayada oo saa la isu yaqaano, haddana in la isku hoos guuro oo la yidhaha reerkan waa annaga, dee meesha walaalle ma qabato, ma garateen?
War Jaamac, Jaamac, may maqli?
Hadda labada Labadan qofe meesha maaragtay, labadan qofe haddeer meesha ama isku furay ama hawshoodu taagan tahay, labaduba waa laba qof oo maxay ahaydee Sacada. Haddaba Sacadkiiba qaybina waxay sheeganaysaa Madhibaan, qaybina waxay sheeganaysaa Maxaad Aadan. Laakiin waxaa saxan qolada Maxaad Aadanka iyo Bahgariga sheeganaysa.
Okay.
Halo.
Ha, Ismaaciil.
Muurgal muur.
Jaamac, may maqlaysaa? Abti, canjarafayn baa la wadaa.
Ismaaciil oo isu goortaa walaalee Jaamac Ismaaciil murka galdha habaryare.
Foostooyin baa la isku soo riixanaya.
Ismaaciil.
Ismaaciil wax yar hadalka ha dhamaado, wuu soo gab ninka inaa ogaadeen tahay wuu caddeeyey. Ismaaciil, muudka iska gal adigu.
Naa ninkii hadlayay aftirsanayay, alxamdulilah, hadal dhaha haddaba.
La hadal. Wuu kula hadl, wuu ku maqlayaa, hadal.
Hadda dumaashi soo dhawow. Dumaashinimada abtinimada ka weyn, naag madhibaana oo Siciid Kuula oo Cali Faaraxa oo reerta jalay dhashay waad ogtahay, Faadimo Aadan Axmed Kaarshe Bilcil, soo ma maqlaysid?
Habaryar baa ku ahay, habaryar.
Haa, muud iga gal, waxaa la qaraaraacayaa.
Yaa wax garaacaya?
Aniga hooyaday waa madhibaana.
Yaa bira tumanaya, habar biray tumanaya wiilashu.
Ilmahayguna waa madhibaan. Muhiimaddu waxay tahay maanta wasiirka Somaliland ani dumaashigay weeyaan, ninkayga in adeerkii ruma weeyaan, ma maqlaysaa? Xilkana wuxuu ku haystaa waa madhibaannimo. Xalkee ogaadeenka noo geysi? Xagaad imika carruurtii u rarto, reerkii u rarto, midgaannimo kaa bi'i mayso.
Ma garatay?
Idhagaysadii, anaa hadlay badan baad hadlayse, dhagayso. Ninka maanta Ninka maanta Somaliland wasiirka inooga
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
ah waa nin reer Dudub ah, ma fahmaysaa? Oo reer Dhuuxyaraa.
Alxamdulilah, nin ogaadeena weeye, maasha Allah.
Isug iga galmuudeyna Faysalay, wixii tumaraca ka dhow qadan doontaa. Nin madhibaana oo Maxaad Baraa oo Siciid Kuula oo reer Duduba oo reer Dhuuxyara oo aniga ilmahayga adeerkood ruma weeyaan. Madhibaanimuuna ku qaatay xilka. Ani gabadh madhibaan ay dhashay, gabadh ogaadeena ima dhalin, dhegayso.
Anagu meel golaa ku
Gabadh ogaadeena ima dhalin, ay dhegayso.
May maqlaysaa?
Maya, ay dhegaysataan kuu dhameeyo.
De maxaan ku
Ani gabadh madhibaan ay dhashay.
Khaldan baad marinaysaa.
Ilmahayguna waa madhibaan, ma maqlaysaa?
Waxaan soconayn baa kaa dhegaystaa.
Xamdi baa run sheegaysa, Xamdi.
Niyow, midgaannimo kaa dhammaan mayso.
Gabadhane.
Midgaan baa tahay, midgaannimadana ha ka ordin.
Dee cayda jooji, cayda jooji dee.
Macay baa midgaan.
Maya, maya, habare Xamdi dee cayda ha
Xamdi, waxaad gudbaysaa nimanka sida ka daa.
Ilma adeerayaal, aan is dhegaysano.
Maya, nimanka
Way jareen wiilashii taleefanka, way jareen, way jareen.
Boqolow ma maanta ma waxaa layga dhaadhicinayaa Xamdi ilmahay siilkeeda ka soo saartay oo ogaadeen laga dhigaya qabiil cusub la siinaya?
Oo Xamdi, midgaannimada adbu way kaa hadhay.
Inaad armuud iga galdee, hadhow isku soo hadhi doonaa.
Xamdi Kalgaale, Xamdi Kalgaale.
Dimaashi, dimaashi.
Hal kalmad baan habar dhahaya, naa sug laylay. May, hal kalmad baa ku dhahaya, dumaashi.
Sugaya, ma sugaya Xamdi Kalgaale.
Tubaraac cusub baa noo soo baxay, dumaashi, habar yar.
Maya. Dumaashi, adigaba midgaannimadu waa tii kaa hadhay, midgaannima saa kaaga hadhay maysa.
Dumaashi, muud ii galde. Halow, halow.
Naya.
Hallaanu nahay bahalle. Sayidkii annaga sayidkii baa meeshay ah, muud iga gal. Aniga tuumbaraa cusub baan haystaaba. Ha, sayidka walaashi baa i dhashay. Saacaddaa laga bilaabo sayidka walaashi baa i dhashay. Wanaadeerkiina wuu qabaa.
Nacamtu bilaa baan ku ahay.
Kaale ogaadana naga dhex saara haddaba. Foostadan waad qaadateen, waynayna gashay niyow.
Kaama saare.
Ha, qabiil cusub 2026.
Xamda, ima maqashid, ima maqashid.
Sugdee. Dee sugdee, ina Faysalay, dhamaysta dee.
Horta ima maqashid, ima Anaa kula soo dhawow dumaashi, habar yar.
Ina Faysalay, ma dhamaystaa walaalo? Sug. Ha, innaga dumaashinimada iyo habaryarnimada halkan baad inoo dhigaysaan. Waa kaftankeena, inagu hadhow baan isku soo noqon doonaa. Foostadan wayna soo gashay, waanaad qaadateen, waanaad xambaaranaysaan si toosa. Ma dhibaan waa Maxamed iyo Maxaad Bare, laba nin oo walaalo hooyo wada dhashay, abkood iyo isirkoodana hawiiqoo dhaweyna galo, habartii dhashana Dhulbahanta ahayd bay haayeen, la naasna la shaqeynay, la walaala yihiin nimankaas. Maxaa la dhahaa, ma jeerteen?
Raadinayay.
Aan kuu dhammaystiro de. Nimankaa ma jeerteen ee maxaa la dhahaye?
Naama lay maqlaa, naama lay maqlaa.
Hawlo qaasi la dhasheen baanu nahay.
Haa.
Muhiimaddu waxay tahay marka Ragga intaad fasaxdaan gabadhiisa warqadii lama siinin.
Maana muudka ku jirin.
Dee dumaashiyaa lasoo dhaweeya na ballaadhi libaxyada halaygu dhiftay heesta dumaasha bilan iida.
Libaax ma jiro, libaax ku cun.
Heesta dumaasha bilan iida reer cusub.
Maa libaax ku cun nimanka waa Reerka ogaadeen baan isu
Habar heesta u dambaysa.
Dumaasha bilane.
Shaashada i garaac.
Hadda habar inteeda way qaadatay, ii dhib, ii dhib.
Hadal, hadal.
Xamdi muud gal dheh.
Hadal.
Xamdaa muudka iga gal.
Aniga waqti may siin kardhin.
Horta habar yar.
Please aan hadle.
Naa walaal muurka gal Xamdi, barta gabadha u jawaab.
Layla, Xamdi baa ku hadashay. Sug, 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 sug. Horta Xamdi waxay ku celcelisay aad midgaanimo inta kaaga hadhi mayso. Waryaa midgaanimo ma ogaada inaad hoos gashay kaaga hadhe. Horta Xamdi, adiguba markaad Hawiye hoos gashay waa tii kaa hadhay, oo adiga gurguurta noqday.
Walaalayaal, nimanka nimanka Ogaadeenka sheeganaya waa niman xanuunsan, ma fahanteen?
Ee hawiye qoodha weyne noqday.
Wayna isqariyaan.
Naa walaal maxaa
Dadoo baa tahay, dhib male, muud inoo gal, sug.
Xanuunsadaa ma
Isug, maya, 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 gabadha waa inamada inama adeerkood, dhib male, sug.
Hay muurka gal.
Naagaha kala aflaynaya, eega idinku, eega idinku, idinkaa mindi isgelinaya horta.
Naadha inaad isku xishootiin, isku daya inaad isku xishootiin.
Joojiya.
Hadda maya, ina cadaysanaya
Qabiilkiina
Naagta
muud ku saaray gabadha ana ila hadlaysaa, muud u gal, hadalka waa lagu siinayaa. Reerkaaga adigoo soo taagan ba ogaadeen lagaa dhigay dumaashaday baa tagay, gabadha ogaadeen abtay, muud gal.
Alxamdulilah weeye.
Kan calanka madhibaan u saaray.
Waa gabadha calanka madhibaana iska dhig. Kii ogaadeenka qaado.
Alxamdulilah. In adeertay soo dhawow.
Haa, suga, muud inoo gal, ma dhamaysana fasla dhamayso.
Alxamdulilah. Layla, caana baqay haddaan kugu shubaa been baan kuu sheegay. Dhegayso horta Xamdiya, waxaad ku celcelinaysaa Hawiye muudka gal muudka Xamdiyey. Haa wala midgaanima saa kaaga hadhi mayso. Horta waa tii kaa hadhay iska tirtirtay intaad mus dhigtay luuq Sweden ku yaala, waa adigii jab soo yidhi soo cararay. Wiilkana ogaadeen sheeganayaan hadduu intuu maanta isna luuq kala dhigay uu ogaadeen dab soo yidhi, annagaa gacmo furan kusoo dhaweynayna. Dimaashi waxaan lahaa, waxaan dhahaa mar kasta maxaad Xamdi ugu damqataa ileen ciyaalayna
Habaryare, gabadhuu qabo hooyadeed baan soo helay.
Aya waan wacaynaa iyadana.
Sigood wici doontaaye. Horta Xamdiya habar yar soo dhawow. Dhaliil ah ooga dhigi maysid ogaadeen baad hoos gashay oo midgaanima saa kaaga hadhi mayso. Hadduu nin ogaadeena yahay uu ku yidhi ma dhibaanba shalay toole waxay ahaayeen niman haddii laadhada gabooye ah, maantana niman hawiyaabay noqdeen. Shalay haddaan ma dhibaan ahaa, maanta nin ogaadeena baan noqday oo reerkaante ama dhaxdin baa isu kaandha keentay ama dhalasha meelun baanu ka soo gallay. Wax wiilasha loogu dhegdhego, loo aflagaadeeyo, midgaan baa tahay, kanaa tahay ma jirto. Sayidkii duubka weynaa reerkoodii daf dheheen, cid ka soo saaraysana ma jirto. Dumaasho bilanay soo dhawow, naga xisho, habreerna waanu kuu nahay, reerkuna way dhaleen baa tiri. Dee waxaan ku idhi acuudu billah, aadba midgaanimada intaad mus dhigta baad carartay, isna wuu dhigay ee isdeji, wiilashaa u bootayna laabta u garaacanine.
Hadda waaya soo dhawow inaan faysanay.
Habar yar, habar yar idhe, habar yar idhe, habar yar idhe.
Maya, sug. Sugde, sugde, sugde. 2026, 2026 qabiil cusub oo maxaa la dhahaa, waxaan arki jiray xoolo xoolo la kala dhaco.
Oo hadda soo dhigay 2018
Please, inaad waad hadlaysa, mud baan ku gala. Xoolo la kala dhacaanu arki jirnay, laakiin 2026 qabiil la dhaco dee maanan arag. Aniga ninka qaba wuxuu igu soo doonay inuu nin madhibaanaa yahay, wuxuuna igu guursaday inuu nin madhibaana yahay, wuxuuna aaminsan yahay ilaa up to now inuu nin madhibaana yahay.
Sheekada noo yar gabagabeeye.
Muud
Gabadha hooyad baan wacaynaa, gabadhi baan cadaynaynaa haddana.
Maya, waa caddaynaysaa insha Allah. Wuxuu igu guursaday adeer ubadka ugu dhalay inuu nin madhibaana oo maxaad baraa oo sicid kuula oo daraawiishta madhibaan uu inuu yahay. Ubadkaygana ubad ogaadeena ma aha ee waa ubad madhibaana. Afarta xanuunsanaysa qurbaha inta yimaadeen magaca midgaanimada ka cararaya. Adeer aamina, waxaynu nahaanu naha rag hawiyaanu nahay. Ogaadeen laf ka tuugi maayo. Ilaahay baa hawiye dhalashadayada ka dhigay annagoo madhibaana, ma fahmaysaa? Magaca madhibaan baa waxanba ka weyn. Madhibaannimadeenna aan aamino, caadi iska dhiga. Aniga maanta ogaadeen ma dhihi karayo dimaashayaashii baa tii, habar yarna ma dhihi karayo ogaadeen xaggii soo maraa walaa.
Shaashada ii garaaca bal, shaashadana 100 ku xidhnayn bay, please.
No more niyo. Ha, 2026 qaado oo gabadh ogaadana dimaashadaya wax caqliga gala maaha niyo.
Shaashada garaaca, 100 baa afarta kee naga dhiman waa taabta
Ha, nin madhibaana oo maxaad baraa oo sicid kuula oo reer duduba oo reer dhuxiray qaba. Hooyadayna naag madhibaan oo Cali Faarax oo reerka jira, inanta eedada wahaydo Raxma Rasuul Ashid ba hoosta fadhida. Ha soo qabsata ha tiraahdo qoladaasaanuna.
Waa iyadan waa lasoo qabanaya.
Buraanburadii adduunka o dhan iyo heesaa waan maxaa heesaa madhibaan loogu soo daraa?
Horta commentiga xidha, commentiga xidha, shaashadan inoo garaaca, inoo buuxiya.
Ha, yeeli maayo ogaadeenow, shaqa iskuma lihin walaalayaal,
Qolkan inoo falow gareeya. Habaryar inoo diyaari maamada inanta Amaal dhashay. Gabadhana waan cadaynana iyaduna inay kuulbeer tahay oo reer dega bari iyo inay tahay inan Majeerteen majeerteen buu yidhi weeye inankuya. Dee madhibaanka baa kala yaacyaacay, deena dhaha haddaba waa yahay xaaladii way qasantahay. Xamdiyey, hawshaadi way furfurata, sidii un bay xaaladda iskaga noqonaysaa.
Maya, maya, ani muhiimadda waxay tahay qabiil aan ahayn ma noqonayo daba.
Xamdiyey, isug Xamdi, hal minute. Aniga laakiin hadda kahor waxaan ogaa wiil yar oo sacda oo soo dhigsaday game inay ku dhaheen haddaad ogaadeen ku ciyaarayso waan ku ciyaarinaa.
Giftirra waaweyn oo leefal 40 sita oo reerkaas.
Ma ku ciyaaray markaa? Ma ku ciyaaray?
Maya, wuu diiday inankii yaraa.
Okay, ogaadeenka ku yidhi okay.
Kan isla ninkan iminka jifadiisa oo ciyaara.
Maya, waxaan ku weydiiyey Boqoraday, inanka ciyaalka yaryaray in adeertaa dhashay ama dhibaanka imanka inaan waayo.
Walaashay baaba dhashay, ilma xarbi keenaan dee waa Sacad, waa reer Raagi.
Dee bal ka sheekee, bal kuwaas ugu dhow ogaadeen ka war.
Daynabo.
Waa ka dhaadhicinaya.
Daynabo, odayaashu waa la hadlaya. Daynabo, shaashadan garaaca, 100-ka inoo xidha, shaashadan taagan garaaca. Kow, qolka 100 baa ka dhiman 40-kii, bal inoo buuxiya. Anigu waan yaabanahay, saas umaynu fadhinaaye. Bal 100 iyo wax yar baa ka dhiman, buuxiya 40-ka. Waxaad samaysaan challenge-gan inoo qarxiya, saddex jeer alka ku dima ku tegayey in la hadlo waad rabtaan, in la soo qabto waad rabtaan, programka socdo waad rabtaan.
Markii qofka la wacayo lala hadlayo maaragtay ee yaaraheen. Qofka marka habar dadka horta adigu waa ka codweynta muudka galkowde.
Habaryarey, Bitibaashiya ma joogtaa?
Haa, binti Baashiya.
Qofka markii qofka lala hadlayana ha wada qaylinina, aamusa.
Bintibaashiya, adaa la hadlaya islaanta khadkay soo galaysa hadda wax 10 minute baad sugaysaa. Midda labaad, gabadhu waa gabar reer Kulbeyr oo reer Faarax Dheeraa, waana gabar reer Gaalkacyood ah.
Binti baa la hadlaysa. Binti Baneeya binti.
Islaan Abshiro la dhaho baa dhashay. Islaanta Abshiro baa teleefkana lagu hilibla oo Gaalkacyo degan.
Okay, Kulbeer hadday tahay Obama hala soo qabto, Obama qolka saarane. Qof
May walaala, bal sug marakan dee qabiil gabadha ay sheeganayso wiilku gabadha.
Hadda waa inuu qof Kulbeer saarnaado.
Zainaboy, maqli.
Anigu reer waqooyi baan ahay, Kulbeer ma Hal qof dajaa soo qabtay.
Zainaba, may maqlaysaa? In adeer, maadaama reer Mudug aanan kala garanayn, bal waraysa adigu, laakiin reer hebel miyaa taa ku bilaabina? Waxa dhahdaa gabadha horta inaayaheedi in la helo weeye dee. Horta yaa og gabadha inaayaheedi?
Dee Bishaare maxaa Aadan baa la dhahaa gabadha. Amaal bay halkan ku joogtaa.
Walle yaa sheegay dee hadda magaceeda saxda?
Hooyadeedna Abshiraa la dhahaa, reer Gaalkacyood oo dhan way yaqaanaan, waa hilible.
Maya, magaceeda saxda ah
2006 islaan qisa ku dhacday bay ahayd.
Hooyadeed magaca lagu weydiinaya ee saxda ah yaa garanaya dee?
Abshiraa la dhahaa hooyadeed, waa hilible, waa reer Gaalkacyood.
Maya. Maya, gabadheeda magaceeda yaa garanaya? Jarmal magaceeda
Dee Bishaaraa la dhahaa gabadha magaceeda saxda ah ay ku joogtay, laakiin waddankan Amaal bay la baxday.
Okay, Bishaaro marka
Aniga war saxan baa kuu wada hadalkayga. Horta marka hore binti dhegayso, yaan isjiirini.
Haye.
Gabadhan waddankan waxay ku joogtaa Amaal bay isku dhiibtay halkan waddankan Jarmal. Gabadha magaceeda saxda Bishaare maxaa Aadan baa la dhahaa, islaan Abshiro la dhaho baa dhashay. Gabadhu waa gabar bidhibaana, waa gabar reer Kuulbayr ah, waa gabar Faarax Dheere ah.
Okay, markaas aniga waxaan rabaa inaan iska saxna, ma taqaanaa?
Okay, Faarax Dheerahan kuu sharaxayaa marka hadda.
Iska daa, waan garanayaaye. Waa Kulbeere. Maamadu marka ay inala hadlayso, gabadhaadu ma reer hebel ba ha ku bilaabin eeda Bishaaro gabadhaadu soo maaha. Xaalado kale usoo mar adigu, yacni markiiba qabiilka haddaad baartid way naga shakin kartaa maamada, ma fahamtid?
Hayo waayo, waa dhegaysanaysaan. 10 minute kadib baa loo geynaya taleefonka. Gabar reerkaa baa u geynaysa taleefonka oo sawirka gabadha arag. Sawirka gabadhana soo saar, habar yar Amaal, sawirkeeda soo saar, habar fuusto. Ismaaciil gabadhii ka furnay, Amaal soo saar.
Ismaaciil meherkii gabadhi ma siiyey Suuldheeray?
Maaqa.
Wiilkii baa ku iluuqa kuu soo galay, anaa kuu dhamaynaya.
Meher ma siinin?
Ma dhacay furniinkii abar yar? Miyuu dhacayba?
Waa kii dhacay, wuu dhacay, haa.
Habar maxaa la carartee? Qoslan waa qoslaye.
Waxaan mooday in dareerkii la xalli la dhexdhexaadiyey.
No, furiinkaan ku dhawaaqnay, habar yar, maxaa nawaalay?
Oo abaryare, wallaahi bilaahi.
Xitaa anigu saddexda kale reeb baa ku waree, laba ka dhig.
Ma saddex buu yidhi?
Saddex bay, saddex waa kuwan furnaan, habar yar.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Oo gabadhan cadaawo uu qabay weynayda saddexdu israaciya, maxay ninku miyuusan rajo dambe lahayn?
Gabadhay, sawirkaa ku soo celi. Alla, sawirkan waa sawirka dhowr bilood ka hor wadanay aniga iyo magaceedii.
Waa tan inantii iyo inankii.
Naa boqoradda Hargeysa muna sawirkii ahayn?
Haa, wuu saarnaan jiray baa la yidhi.
Boqoradda Hargeysa soo saaray muna ahayn?
Hadda qolka siriixa baa laga falaqeeyey, maxaa nagu dhacay?
Sugaaye, sugmay, ana boqoradda weydiiyey, aniga boqoradda habeen falaqaynayne.
Daynaboy, reer Mudug adigaa ah, adaa kala yaqaana gabadhan iyo wiilka labada.
Maa boqorad.
Waxay dhaheen majeerteenba midna majeerteenba midna ogaadeen. Wiilka hadda waa aragnay, inantana waa in la arkaa. Xaaladdu saasay ku degaysaa. Eeg, waxa weeye madhibaanka reeraha qaar baa berigi hore sheegsheegan jiray, hadday ku waayiin de waa iska caadi, waa normaal. Xaaladdan Xamdi hadda soo urursay oo ururiska waxaan way diidan yihiin weli qaar. Hanaqwaalin Xamdiyey, reerihi kala maqan yihiin weli.
Inaa anigu reerka day qaba mise ogaadeen maha, waa madhibaan, maxaa khaldan?
Hadday yihiin soo kuwan kulamaba nino reerahaasaanu gallaa.
Dee ma qasaba managa haysana, laakiin anigu madhibaan bay qaba. Maxaa khaldan? Carruurta xaggada ogaadeen iga geysay foostoy maad waaranta.
Na waa Ogaadeen horta noo soo celi.
Igala tag foostada ogaadeen lahaane.
Soo celi kuwan haddan ma jeertan geleen maara.
Labada isaaq ama igu tilmaamtaan, isaaqaan isku dhan ogaadeen managa isguursanaan is aragnaba, acuudu billah.
Xamdaa, wax ma kuu sheegaa? Xamdaa, wax ma kuu sheegaa?
Haddaad reer Yuusufkii kala baxsatay walaal la gal.
Adi magaca kuugu qoran iish, habar naga aamusa, magaca kuugu qoran ii sheeg, Amaaley.
Ina Cali Dheere habaree boos ii bana. Ina Cali Dheere waana gabadhii Amaal ahayda, ii soo qabo.
Hooyadayna soo qabtay, naagta hooyadii raadinaysa baa hooyadana hala soo qabto.
Anaa soo qabanaya, sug. Adigu soo gal qolka.
Soo qabta haddaba.
Maasha Allah. Waa Fariid.
Ina Cali Dheere habareer boos iigu bana, ina Cali Dheere.
Halkay labaduba inala daawanayaan, waaba reere khatara.
Foosta haddii lagu saaray saaxiib.
Ee kuulamaha.
Libaaxadda Burco soo ma taqaanta?
Habareer ina Cali Dheere booska Amaal.
Dee waan baneeyaa.
Ina Cali Dheere fiiri.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Libaaxadda Burco soo ma taqaanta, Foostoy?
Habareer ina Cali Dheere soo qabo.
Naada ma taqaanta Foosta? Maxaa isla yeelyeeli tii yareed? Libaaxadda Burco qolalkani ma jirto, caankayda ma dhibaan.
Saakay bay nala joogtay, saakay la joogtay.
Hadda iyada wey ilmaadiradeedii hala soo qabto.
Ina Cali Dheere.
Ogaadeen baa tahay mise ma dhibaan? Hala weydiiyo.
Amaal soo wataas waraysta.
Aamusa, way joogtaa inanta haddaba aamusa.
Habareer dad dumarka wada yaacaya Muu naga kala geli marka Amaal way timide.
War haddaba aamusa. Hadal ina Cali Dheere, walaal Amaan.
Horta qolkan nidaam u kala yeelato, 35-ta qof iskumar hadlayso, hal qof aniga hayla hadlo.
Wata waxaa kula hadlaysa ablahan baa kula hadlaya, Madiina baa la hadlaysa, aniga ciyaal bay iga Haye Dayna bay hadal.
Daynaba, Daynabo.
Gabadha magaalada ila degan ee Amaal nambarkeedan iyo qabiilkeedan aqaanaa tiri iyo hooyadayna meesha keena, markaasaan wada hadlaynaa.
Adigu yaa tahay, walaalle?
Halo walaal, anigu ciddaan ahay anaa kuu sheega waxaan meesha usoo qabsaday. Hooyaday iyo gabadha magaalada ila degan ee haddaay aad dhahaysa nambarkeedan haynaa, waanu wacaynaa labadaba, meesha isoo saara.
Waayahay, inantayadu haddaba waa inaan doonaa hadal. Inantayadi yaa soo sheegay? Inantii soo sheegtay ee kaala.
Muhim ma aha gabadha magaaladeeda degan in la keenay, gabadhu ha is sheegto habar yar gabadha.
Waa muhim, wax la qarqariya ma rabo.
Waa gabadha magaaladeeda degan habar yar, dee waa hawl kale haddii la
Saaxiib, waa
Maya.
sheego.
Suga baryar, Dayna baaba hadlaysa xuna.
Walaal,
Cidina qasmayso Daynaboy, inaayadeeda tooska inoo soo gudbiyo soo sheeg. May maqlaysaa ina Cali Dheeraay?
Dibaashiyo u dhibay iyada ma jirteen ha wareysateen.
Maya, Daynaba iga badiso reer Muduga qaan, anigu ma kala garanayo.
Daynabay hadal dee, maxaa isla gaabisaa?
Reerkeedana ah jfideede.
Maxay la aamustay ish?
Habaryarey, gabadha gabadh magaaladeeda degan looma keenaye, gabadha hadday
Maxaa la aamusteen dee? May maqlaysaa in adeer gabadha may maqlaysaa ina Cali Dheeraay?
isla hadlaan.
Adigu ma gabadh ma jeerteenaa tahay mise gabadh ma dhibaan oo koree kuurbeera? Hooyadaase islaantan ma tahay? Magacii sheega, hilibka qaangarka fadhiisataa huno.
Halo.
Halo.
Walaal, ma soo qabatan dadka idiin diray?
Naawalaa dadka noo dirtay, ilaa dadkii noo dirtay dee warkii way noo soo gudbeen, waa iska tageen.
Dee ma yeelayo anigu, warba la soo gubday, waa la iska tegay, ma soconayso.
Waayo haddaba haddadan dee hadlayn adag kuu taalla walaal, cidma keenaysa adigu inaad hadasho isgar bixisa weeye.
Anigu waan soo bixinaya.
Hooyadaha ma tahay islaanta Canab? Nama Canab baa hadal Deynaboy.
Hooyadeed baan soo
Abshiro, Abshiro.
Soo qabta Abshiro.
Abshiro lama waa la wacayaa, sug, taleefon baa loo geynayaa. Adigu walaale ma iskar bixisi gabadh ma jeertay ayaad ka tahay? Ilan dagaal meesha ma yaale mid yaa walaale.
Odageeda la hadlayo sheegiiriye, odageeda waa gabar maasha Allah.
Odaygeeda la hadlayo.
Asalaamu calaykum walaalayaal.
Calaykum assalaam.
Anigu naag majeerteenaan nahay, Maxamuud baalki Cumar Maxamuuda, ma garateen?
La hadal waaye, la hadal Deynaba, hadal.
Naagtii rabtay inay waraysato majeerteen kala taqaano, halka ha iisoo fadhiisato.
Waa tan dee ku hor taaganba.
Haye, soo soco.
Deyna ma joogtaa? Hadal.
Dee habar yar gabadhu ha hadasho, ilma canas inayaa ha hadasho. Iyo Cumar Maxamed ka tahay gabadhu? Walaal Cumar Axmed yaad ka tahay? Haa.
Adigu majeerteen baa tahay?
Ma jeerteen baa ka taha.
Adigu ma majeerteen baa tahay? Gabadhay waraysanaysaa rabaa.
Haye, waa ma jeerteena, hadal quruxee. Laa ilaaha ila Allah. Waa Cumar Maxamuud ba.
Haa, Cumar Maxamuud hadaa tahay reer Aadan baa tahay.
Ee ilma yar bay caana siisanaysaa, saasay marba muurka u gelaysaa.
Ree Aadan yaa tabad baanu galnay.
Ree Aadan Cigalaan nahay.
Ree Aadan ayaa ka taha?
Ree Cali Aadan.
Ree Cali Aadanna.
Adigu ma interview baad qaadaysaa?
Dee walaal anaaba inta kula ahe.
Ina ayaa tahay ku dhe, ina ayaa tahay.
Anaaba intaa u socotid ba anaa ahe, hadal.
Ina Cali Dheeraan nahay, aabbahay Buurtilu degan yahay, Cali Dheere wey, nin Aadan reer Aadan oo reer Aadan Cigalla ah oo reer Maxamed Cawla. Ma taqaanaa nin Maxamed Cawl?
Islaanta ku dhashay waa tee?
Ma taqaanaa horta adigu reer Cilmi Cawl iyo reer Maxamed Cawl cid ma ka taqaanaa? In hadda Cumar
Haye, ku soco adigu, islaanta ku dhashay waa tee?
Haye habar, maxaa isla gaabisa kortada isaga qaaday?
Koronto haba iskama qaadina, ku socaan ku hayaa gabadha. Maxaa kugu dhaca? Koronto iskama gaab, reerka sheegaysaan garanayaa dee, miyaanan qarinayaa?
Dee ma taqaanaa baan kuri, su-aal baan ku weydiiyey.
Waan garanayaa, haa baan ku yidhi. Islaanta ku dhashay waa tee? Cal dheer iska daa, islaanta ku dhashay.
Siraad Barre Yuusuf baa la dhahaa hooyaday, waana naag reer Xisiya.
Habar, gabadha waa gabar Cumar Xamuuda, waana gabar ree Aadana.
Jaa-ifada naaga. Midda kale, aniga waxaan u baahanahay gabadha idinku tiri magaalada la deganahay. Aniga magaalada laba faamil baa ila degan oo Soomaaliye. Gabadha idinku tiri Amaal anaa aqaano, waa naag reer Kurbeer ah baan u baahanaha.
Waxaana ku yiri waa reer Kurbe.
Waana lagu yidhi walaale macaan, sida ninkaaga loo keena adna laguu keena.
Waar gabadha waa gabadh majeertana, laakiin nin madhibaanaa qaba, waa dimaashi bila.
Walaale, bal Midhibaankaas walaale Xamdi, arrintan booskaaga ma banaane.
Si toosa.
Miyaana kugu haysanin nimanka markaa la hadlaysay?
Xamdi dee nimanka waad la hadlaysay.
Midhibaan lama guursan karo miyaa? Ma noo sheegtay inaan la guursan karin?
Maya, dimaashi bila baa laygu lahaa, waa dimaashadii.
Walaale, midhibaan lama guursan karo.
Deelo qof kala wada hadlayo dimaashidayna hadhow dhan waxaa
Warkaan nidaamka waa maxay dee? Kala aamusa hadeerba ilaa maanta waa idin dhegaysanaya falaqadiina. Gabadhu waa sheegato, waa madhibaan, waa reer Kurbeed, hooyadada waa Abshiro, hooyada ari ba qasha. Naaniga hooyada Abshiro lama dhaho, arina ma qasho, waa naag reer Xisiya. Waad garateen, reer Farax Shirwaca, magaaladaasani ka ganacsataaye, igala tageen rabdarada.
Caytamin istaji walaale, waa inaad sheegto qofkaa lagaa yaabaa
Ninkaaga maxaa u bari weyday? Cumar Axmed reerkaas ka tahay Cumar Axmed ku
Maanta idin dhegaysanaya, waxaad iiga falaqaynaysaa ima taqaanaan, aqoon iima lihidin ciddaan ahay, meeshaan kasoo jeedo.
Adigu ninkaaga maxaa u bari weyday reerkaaga?
Amaal bay ku joogtaa, waxaa la dhahaa Bishaaro. War waxaad maanta ku sheekeynaysaa eega mid Ilaahay ka baqadada weyn ahayn, maxaa idinka khaldan?
Waaba reer meed.
Shaydaanka iska naar, nafis horta, nafis.
Daynaboy, Daynaboy, gabadhu waa runee dee, ehelkeeda ina hadday tahay laga saaro qalad bay ahayd, waa laga raaligelinaya.
Inaad- In adeer macanta waa laygu yiri, anigu wixii laygu yiri baan sheegay.
Maya, maya.
Gabadhana waan keena, maxaa kale?
Oo ciddu yahay ha ku fog walaalo.
Maya. Maya, raali noqoyna Cali Dhare walaalo. Dad baa ku soo dhuntay.
Ma ina Caldheere raalli noqo dee, khalad kuu dhacay, dad baa soo warramay.
Naaga kugu kacsan oo magaaladaada degan baa rabay inay nasabadaada kaa saaraan, fariid baa tahaye. Daynaboy, gabadha waa garatay familkeeda, aabaheed miya?
Walaal, anigu gabadha reerka ay sheegayso waan gartay, say u sheegaysana waa sax, beena ma sheegayo bisha binti
Dee aabaheed maada weydiin, laakiin aabaheedna weydiin.
Ina Caldeere weeye dee, Caldeere Cuncawl baa dhal, way sheegtay gabadha.
Ha, okay.
Bay tiri dhadaba ay dhalay tiri waa in horta
Okay, odaygeeda qabiilku yahayna ma weydiisay aad?
Ma ana weydiin, ku socda idinku.
Maxaa ugu dahay odagayga isagaaba isku kin caddeeyey.
Odaygiina waay odayga.
Yaa gabadha waa dangaladay dee, laba ninoo maxaa barana wada qabaa.
Ayo.
Maasha Allah, dhegayso, ma maqastaa ina Caldheeraay?
Odaygeeda de waxay ku guursatay weydii, maxaad habar laga gabanaysaan bal?
Maxaa looba aamusay marka hore wada falaqaynaysaa?
Maa walaal, su-aal baan ku weydiina, anaale ha qayline oo dhiigga ha isku karine. Ina adeer macaan, wiilkan ku qaba inuu midhibaa yahay ma og tahay?
Waad igu khaldanteen, khaladkana ma fiicna.
Waa walaal, raalli noqo soo laguna dhigin.
Horta dhegayso walaal, sugan.
Waryaa alla yaqaana meesha maxay dadkooda
Naa ciyaal baa ii soo galay oo suga inaad Odaygaaga oo la isku haystay no ina adiga naag la qabaad ahay, qabiilkaagana inuu majeertan yahay ninkaaguna wuu sheegay, gabadha kalena way sheegtay.
socdo. May sheegin, waa gabadha kale waa dhegeysanayay, waxay igu tiri qabiilkeedu iyadana wuu qarinayaa, ma jeerteen bay meesha ku joogtaa qabiilkeedu.
May maqlaysaa? Gabar baa soo tiri, laakiin muhiimku waxa weeye adaa hadda hadlay in adeer ninkaagaa la isku haystay, ninkaagaa la waa ogaadeen iyo waa madhibaan, reerkiisii oo dhan oo yaacayo madhibaan halkan bay yimaadeen. Isna wuxuu leeyahay ogaadeen baanahay. Adigu ma ogaadeen baad ku guursatay mise madhibaan?
Reerkiisa walaal yaacayo idin yimid oo kuwee?
Waxaa abtigii wiilka abtigi ruma waabaa yimi, in adeerkii baa yimi, gabadhiisii uu qabay madhibaan baa timi, ilmihiisii uu qaarna isagoo keenay, qaarna iyadu wadatay, hooyadii baa la keenay, carruurta abtiga waa baa la keenay.
Dee Anaaba joogaba, anaaba jooga, uu abtiga yahay, marna dumaashiga yahay.
Sug ba, adigu waaba sheeko fogey.
Salaamu calaykum.
Adigu yaad ku guursatay odaygaaga u taqaanaa? Adaa ka muhiim waxaa o dhane.
Ogaadeenaan u aqaanaa. Qofka markaad guursanaysidna dee laiskama guursado, dadku dad buu ka dhashay. Anigu intaanan guursan waan soo baaray dadkiisa, familkiisa, eheladiisa oo dhan baan mid mid ula hadlay, mad garatay?
Haye.
Dee anigu qof aanan hubin cidda uu yahay maxaa madax madax ii gelinaya?
Haddaba ninkaa waa nin madhibaana.
Oo su mada ka dhigay.
Dee maya, reerkood muku hoosaaray adeer? Carruurta abtiga waa maxaa madhibaanka wax ugu daray marka waaye soko madhibaan reerkiisoo dhan yihiin.
Ma dhibaanka dee gabadhiisa hore ahayd.
Ka kaalay, walaashii Ruma ilmahay dhashay muxuu noqonayaa?
Walaashiis waa tee?
Dee u sheega gabadhiina soo qabsatay, inankiina soo qabsaday Laascaanood joogay.
Naasir, Naasir Laascaanood joogaa soo qabsadaa.
Abaayo, ina Cali Dheere, ina Cali Dheere, may maqli abaayo?
Horta gabadhii wareysanaysa miyada iyadaan baraba inay su'aal weydiiyo.
Ilmo yar bay ku mashquushay, mayna maqlin walaalo, dad islaameed qolkaa fadhiyaan nahaye. Odaygaaga ogaadeen baad ku guursatay, waad iska soo baartay, soo maaha?
Haa.
Qolkan wixii ka dhacay ma dhegaysanaysay?
Waan dhegeysanay intaan kasoo gaaray, intii hore ma garanayo.
Odaygaaga uultimadu reerkuu noqday ma maqlaysay?
Odaygaygu?
Haa, markii daqiiqadii ugu dambeysay reerku noqday, ma maqlayse?
Dee ninkuu idin soo qabtayna Bahagar idin sheegay, waan maqlayay.
Bahgari qaabku noogu sheegay ma maqlayse? Ninkii uu noo soo qabtay inuu yidhi niman asalkayagii hore markii la eego baa ogaadeen noqonaynaa, laakiin hadda sida madhibaanku ay reerkooda u noqdeen oo Hawiye u noqdeen baan annaguna ogaadeen u noqonay inuu yidhi, ma maqlayse?
Ma qofku ma isbedelaa markaa?
Inaa walaalo qalbiye habarde qoyskan maasha Allah ee diintuyayna qabanin.
Maasha Allah.
Habareer diintuyayna qaban, qoyskan Allah isku barakeeya, dejiya nin iyo naagtiis qaba weeye.
Maya Inaadan macaan kole waad dhegaysanaysay markii u dambeysay ma dhibaanku laba qaybood buu noqdaa, qaybnaha weyn noqotay buu yidhi.
Maasha Allah.
Waxa weeye muxuu ahaa naashaag Xamdi wixii labadii qabiil muxuu ahaa?
Qolnada wuxuu yidhi Hawiyay galaan, qolna waxay galaan
Waa labadii lafood ii sheeg.
Haa, Bahgari ma soo qabata libaxadda
Maya, gabadha odaygeeda Xamdiyey, gabadha odaygeeda Bahgari bay ku guursatay, Bahgari weeye. Qoys islaama inaan dumino iyo howlaha iyo Naga daaya walaal.
Halow, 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 halow. Isku daldalanaysaan. Hal qof ii deji, soo qabata dumaashadeed.
Waxaan dee walaal Xamdiye wallaahi aakhira dembi baa nooga imanaya. Baayo wallaahi.
Habar yar suga, habar yar suga.
Hal qof ii deji oo
Aakhira dembi baa nooga imanaya wallaahi.
Laakiin
Anu waan ka baxaa gabadha hawsha.
Libaaxadda
Habaryar ma hadlaa macaan?
Cumar Maxamuudka u dhiiba, Cumar Cumar Maxamuudka u daaye.
Habaryar ma hadlaa Fuusto? May maqlaysaa habaryar?
Ee.
Gabadhan reerkeeda samaysa oran gabar reer Aadan Cigalaa baan ahaa. Oo gabar bay Maya, hoos baan ka maqlaya habaryar.
Weydii habar ka qaad adigu nin.
Gabadhan waa gabar bayuud oo reer Aadan Cigala ah, halkaasay joogtaa. Ninka iyada maxaa marka qorshaha ninka soo hadduu ag fadhiyo dee ninka u dhiiba, haddaa ninka su-aala ka rabtaan habaryar. Maxaa iyadiyo ninka isku xiray?
May ninka waa ka dhamaysanay. Ninka waa ka dhamaysanaa.
Ninka haddaad ka dhamaysateen ayada maxaa marka?
Hadda ma garanayo de waxaa keenay public xoolaheedii iyo hantideedii iyo guryaheedii waa ku tacabeeshay gabadha. Qofka shandaqaraya boqoraday muudgal daabaay. Ha, boqoradda muudgal way ku tacabeeshay runta marka laga hadla, ma fahamtid? Ha, marka anaa reer Barcala ah, iyadaa soo tahriibisay inankiisay soo tahriibisay. Haddana iyadii markay soo tahriibtay Turki ku xanuunsatay, dhiig lagu shubay, ku rafaaday. Naag kale ayuu Jarmal ku bartay, qabiilo kale ay tankii hartay inay ku guursaday, isaguna ogaadeen sheegtay. Xaaladda Madhibaan oo dhan waa ka dheregsan yahay. Inanti waa soo rafaaday, adigu Turkiga waa soo dhaaftay, Jarmal bay timid. Jarmal markay dacalkaa ka gashay, maya, I think Sweden miyay ahayd, adigu meel kale meel bay timid iyadana qurbaha ka mid ah. Markay timid waa soo gudbay.
Ingiriiska joogta koogano hadda.
Maamay waa markii dambe suga.
Waa markay Faransiiska joogtay sheegay.
Ha, Faransiiska, ha, meelahan bay ahayd adigu Yurubta. Waa inta imika anigu aan Maraykan joogay ay xaaladaas oo dhan maraysaa. Kabacdi sidiiba maxaa la dhahaa, markii dambena ay ku tiri noolka iisoo dir, adigu rafaad badan oo geliyey, telefoonadii ka bedeshay, meel kastuu block ka saaray, Facebook iyo block ka saaray, iyadiyo waxba haysano qof soo galay qurbo waad garanaysaa. Way gudubtay haddana, adigu waxay u gudubtay Ingiriiska. Ingiriis waad garanaysaa, qof qaxoonti markaa kasoo galay, cidna u joogin, ehelna kasoo horeynin. Wallaahi waxaan garanayaa maalin maalmaha kamid a ila hadlaysay, anigana aan cusbaa, inay diraca shiidka ay xidhanta waxay ku bedelataa weyday, isagina qabiilo kale uu sheeganaya. Xitaa lacagta uu naagta ku guursaday, lacag uu iyadu yiri lawyer baan ku qabsanayaa buu ahaa uu kasoo qaaday. Xay baan ahaa. Dulmi weyn baa gabadha lagu sameeyey, laakiin baraha bulshada kuma ogeyn inay timaado. Haddii daa wax yimaadana war ma hayo. Anigu qolba hadda laiga soo dejiyay, alxamdi, qolkii kuwin foosta balkaan arrin baa yimid. Markaan imidna waan arkay codkeedii marka waan gartay.
Inanka haddaba waanu wacnaa inanta saasay noogu warantay adigu baa ogtahay Iyo xaaladda waxay noo sheegtay ninkeedii oo madhibaana oo madhibaanimo kaga soo tegay oo awlaad ku dhalay oo waxaan ku dhihi reerkiisii hore iyo dadkiisii oo dhan madhibaan yihiin inuu kasoo tegay, inuu gabadh ku guursaday, ogaadeen baanahay.
Haye. Marka ku socda marka haya.
Inankii waxaan moodaan markaa waxaan si tooda maadaama gabadhii ninku sayaan armay sheekadu iska yar khaldanta. Xaaladeedu waa doonay lambarkii wiilka helay, gabadhii dhex gallay, wiilkii wacnay, wiilkii toos bunayaan nin ogaadeenanahay, gabadhaan qaba ma jirta inay igu diraysaa Cumar Maxamuuda gabadhan. Haa, anigu qabiil kama bedelin, waa gabadh gabooye ah, warqadeediina waan siiyey, carruurta ay dhashana hal cunug.
Haa walaale, soo dhow Ismaaciilo.
Laada waa kane.
Way maqli.
Haa walaale.
Bintee
Isagu ma wuxuu diiday inuu Madhibaan yahay? Muu diiday?
Habareer muud gal dadka kale dee.
Xamdi u daaya Xamdi iyaga garanaya.
Hal daqiiqaysii, bal hal daqiiqaysii.
In la maqlana waan rabaa, ma garata?
Maya, maya, Ismaaciilow, ani may maqlaysaa?
Haa, inankaygu Waa qofka warqad.
Ina suldaan nadiifaan ahay. Ina war warqadda halkaa inoo dhig. Ina suldaan nadiifaan ahay. Inaad maxaa la dhahay xiir tahay oo nin reer Burcaa tahay oo nin Madhibaan ahaa tahay oo walaalkaa dagaalkii Dhulbahanta hadda iyo Isaaq islaynayeen Uu jiidda ku dhintay miyaad inkirtay? Qabiilkaaga maad ka baxday markaad qurbaha timid?
Waanu ma dhibaan maahiyo, canjarafayska jooji inaad jooji
Inaa lillahi
Qolamaa tahay dhe, qolamaa tahay.
Habarare, wiil kalaa meesha saaran.
Naa qolamaa tahay dhe, qolamaa tahay.
Maxaa dhahdaa habar? Wiil kalaa meesha ninkuu soo xarishay, ninkii ha hadle, bal suga dee.
Suga, wiilkii kalaa la saaran.
Nin baa la saaran, ninkii ixtiraam muujiya.
Alla baaye, habareer, qolkaa kiiska kuma qurux badna wallaahi.
Dee waan salaamaya habareer macaan.
Wiilkii kaluu wadaaye, la hadal habaryar.
Dee habareer macaan, ha laga bax, wiil baa la saaran, nin gruub buu saaran yahay ninku.
Gabadhu cadaynaya Xamdi u kaadi.
Acuudu bila, qabiilku ha noo dambeeya, cidna qabiil kama saari karto.
Bintiya ku soco, bintiya ku soco.
Ismaaciil hadal. Wiilkaas, wiilka kalaa la hadla, wiil baa la soo bax.
Anigu waxaan ani qaban maayo kowdha balaadanaas waa fooste la soo riixaya, waxaan ma garata.
Haye.
Inankaygii oon warqadeedii markaan iyada u diray, isna waan u diray, ma garata.
Wiilkan ma Somaliland buu joogaa hadda kula hadlaya, ila saaran, kula saaran meesha?
Haa.
Okay, asagaan la hadlayaa, ma la hadli kara?
Axmedow, u sheeg.
Axmed, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Axmed, ma ina Ismaaciil baa tahaa?
Ah.
Adigu ma wiil ogaadeenaa tahay mise wiil bidhibaana alaawalu?
Anu wiil ogaadeenana.
Koongo maxay kuu tahaa?
Koonka dee ayada bay ahayd kowdhe. Iyadoo odaguna way kala tageen, warqadiina anigaa xataa hayn jiray oo laysoo diray warqadii.
Koonga Axmed ma garanaysaa?
May maqlaya, kaa dhexgale, may maqlaysaa?
Haa.
Koonga ilaa
Inaan bir hore furan been ku sheegin inaad eerkeedna waan kuu soo qabanaya, khadka mid baan u diran kuri iminka u tag, khad kuma jiro.
Okay, wax yar isug, Axmed baan raba.
In adeer balukaadi waryaa Ismaaciil, maxaa magaciisa? Ismaaciilo, mana maqli walaal? Mana maqli Ismaaciilow?
Walaal, inaad eerkeedna iminkaan kuu soo qabanayaaba.
Horta mana maqlaysaa? In adeerka noo dambeeye, mana maqlaysaa annaga horta walaalo?
Si fiican.
Ninkan hadda aad noo wadid waayo, ninkan hadda kula saaran, kula socda waa qof ma?
Waa inankayga oo aan u diray warqadeeda markaan iyada kala tagnay.
Waa wiilka adigu dhashay?
Yaa walaal.
Wiilkaad adigu dhashaa waxaad u dirtay ma gabadh ma waxa ku koonga kuu dhashay mise qof kale?
Waa gabadh kale ay dhashay walaal.
Waa kay korisay, waa kay korisay.
Okay, wiilkaaga noogu dhiib marka adoo raalli ah.
Axmedow, ka soo bax.
Haa, wada maqlaya.
Asalaamu calaykum Axmed oo eedo, waan ku salaanay.
Waan kaa qaada.
Eedada Kongo warqadii lagu furo adiga lagu dhiibay miyaa?
Haa, anigaa laysoo dira.
Sababta maxay ahayd lagugu soo diray?
Ya?
Maxaa lagugu soo diray? Sababta maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd dee markhaatiyaashan ku jiray.
Ya.
Adiga iyo yaa kaloo ku jiray?
Aniga iyo in adeerkeed, labadaas ahayn.
Ina adeerkeed magacii ina adeerkeeda ku jiray?
Wallaahi ma sii xasuusto.
Maxamed Ismaaciil baa la yidhahdaa, telefonkiisana waa ku qoray warqadda.
Okay, imise bilood ka hor bay ahayd? Mise beri, maalin, saacad, imise ahayd waqtigu?
Adiga waxaa ka soo wareegtay iminka 8 bilood, 7 bilood meelaha.
Waayahay, ma u dirtay eedo in la furay warqadeeda?
Haa, waan u diray.
Xaggaad adigu ku sugan tahay? Ma Jarmalkaad la joogtaa aabee?
Maya, waxaan joogaa anigu Somaliland.
Ha, maasha Allah. Eedda waa qoloma, eedda Congo?
Ya?
Eedda Congo qoloma weeyaan, qoloma?
Qolama?
Waa qabiilkee weeyaan eedo Congo?
Waa Madhibaan.
Idinkuna?
Naa waa ilmaadeer, waa saxab.
Dugnaa Xamdaay dowkaa saaxiib, idinkuna yaa tihiin?
Idinka imika muhiimadda salaam horta, asalaamu calaykum.
Haye, waaya, qabiilku diidan yaa waa yahay.
May maqlaysaa horta?
Haye, qabiilka waan ka daynay, waan ka daynay qabiilkeena, ka daa Ismaaciil, noogu celi Axmed, su'aalo kale aan u qabnaayo.
Horta may maqlaysaa aniga?
So qabiilka waan ka daynay, furniinkan ku laabanaynaaye, Axmed noogu celi.
Walaal heedhe, may maqlaysaa aniga? Aniga horta may maqlaysaa walaalo?
Ah.
Walaal, horta heedhe, nashaxadda iyo qaylada iyo buuqana dad waaweyn baan waa laga fiican yahay, ma garata?
Sax, waa run.
Waxyaalaha qaar in lala kala xishoodaa fiican, ma garata?
Sax.
Reer Buuhoodlaa meesha joogo ku cadaynaya.
Foostooyin la soo riixaya waxaan u arkaa waxana waa nashaxadoo waxaasoo kale lama dhex galo ama lagamada hadlo, ma garatay walaal?
Waa run, Konga foosto kugu soo riixday.
Walaal heedhe, foostooyinkaas way iska dhammaaneen, nina wuxuu nina midhadan cunin, nina ma qabtaan baa layidhi, ma garata?
Haye.
Marka walaalo, waxa weeye in adeerkeed rumana waan kula soo xidhiidhsiinayaa, isagaad weydiinaysaa qabiilkaygu wuxuu yahay, isaga laftiisa adigu weydiin.
Ismaaciilo, hadda qabiilka muhim nooma ahane, furniinkii unbaa caddaynaynaa. Axmed nagu celiy, ma warabna qabiila.
Walaalkeed baa haya, adeerkeed baa haya, iyadaa haysata. Inankaygaan u diray intay tiri laazim laazim warqadda laysoo diro.
Axmed nagu celi. Axmed nagu celi.
Waana la wada hayaa warqadii. Haddaad doonaysaan iminka warqadii baan idiin soo diraynaa iminka warqadii idiin soo diray haddaad doonaysaan, ma garata?
Axmed nagu celi. Ismaaciil, Axmed noogu dhiib. Axmed noogu dhiib walaalo, Axmed noogu dhiib. Qabiil ma rabnee, furniinkaa rabnaa. Axmed noogu dhiib walaalo. Adigu maxaad la karkaraysaa haddaadan dhibaata jirin? Axmed noogu dhiib.
Dee walaal, dhibaata ma intaa ka badan, ma dhibaataan taa ka badan mama jirtaan kuudhin walaalo adiga.
Ismaaciilow, xilliga aafurtay iyo warqadii baan waxaan ka rabaa Axmed ama adiga inaa hadda iisoo dirtay oo weliba xilligaad u dirtay baan rabnaa, taariikhdaan rabnaa, screenshot wax hadda la qorqoray ma rabna, screenshot inaad ka soo qaadid baan rabnaa.
Gabadha ogaadeenka wada hadalsii Ogaadeenka.
Walaal, wax la hadda la qorqoray ma jirtee, warqadda lafteedii adeerkeed baa hayaan u diray.
Adiga soo ma haysid meeshaad adeerkaad ugu dirtay, ma haysaa, Ismaaciil?
Walaal, aniga way iga baxday, laakiin waa inaan gmailkii ka raadiyaa, waqti bay noqonaysaa, ma garata?
Asalaamu calaykum.
Ha, okay. Axmed la hadal bintiye.
Axmed igu dhiib.
Axmed amuud ka soo bax.
Axmed oo may maqlin. Qabiilkuu diiday. Eedo Kongo la hadalo, waxaad ku tiraahdaa eedo soo anigii warqadda kuu soo diray, bal Koongay wiilka eedada la hadashay la hadal.
Wada hadla Kongo.
Warqadii kuu soo diruu sheegaye, bal macruun baa arrinkaa.
Waayahay, igu dhiib, ma ku jirtaa qadka?
Ha, Kongo ka soo bax muudka.
Waan fadhiyaa.
Eedda waa ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Warqad meel anigu kusoo dirin maalintii odagu saa igu soo dira.
Horta aan wax kuu sheegay Axmed, horta waxaa la leeyahay gaalkana dil gartiisana sii. Walaalkaabaa lagu yidhi magta la bixi, markhaatigana ku ful. Aabbahaa dhinaca kuu geli maaya, keligaabaa aakhira tegaya.
Horta waayo waa ku Waxaad jecesha Waan kaaga jawaabaya horta, waxaad jecesha waan kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Ku hayo. Waalidna waan ku hayo. Ceeshkaygaad Bal dhegeyso horta, waxbaan kuu sheegaya.
Horta kelmadda iga jawaab, waan kaaga jawaabaya waxaad jeceshahay, su-aasha anaa watee dee.
Horta uga jawaab maya maxaa dee.
Warqadii ma kuu soo diray anigu markuu saa igu soo diray?
Dee si haddaad warqadda ii soo dirtay, aniga maxay keenay halkan? Haddaad warqadda ii soo dirtay, aniga moobil baan leeyahay, adeer baan leeyahay, awow baan leeyahay, isir baan leeyahay, aabbahay baa Sacuudi Carabiya jooga.
Warqad kuma
Waay adigu warqadaada iigu soo diraysa? Nin baabay qabay, muxuu iigu soo diri waayey? Mideeda kale waqtigii aad aniga aad ii dirtay.
Habaryara gabadhan waa walaashiisa dejinina, gabadhan waa walaashiisa.
Iyada warqadii waa loo diray, markhaatiyada dhanna waa u diray warqadii, markhaatiyada ku jirtay, markhaatiyada ku jiray.
Hooya dhegeyso, hooya dhegeyso. Halkii aniga aad warqadda iigu soo dirtay iyo timekii aad ii soo dirtay, anigu bad iyo beriba waan maray oo moobilkayga xitaa badda iga
Waa jaanis aabaheed Sacuudiga jooga, muxuu warqadda ugu diri waayey?
Waaya dhegeyso.
Warqadihii soo dira imika idinkoo caddayna, hadda soo dira, haddaa la wada fadhiyaaye. Taariikhdii aad moobilkayga ku soo dirtay, hooyo, screenshot ka soo qaado, soo dir.
Waaya dhegeyso, waaya dhegeyso, warqad kumaa soo diray soma anigu?
Des haddaad ii soo dirtay miyaaban hadli lahaa? Waa iyo hareed taan u dhimay anu waa sheegayso iyada maaha.
Oo Ilaahay kugu ogyahay inaan warqad kuu soo dirin miya?
Inuu adigu Ilaahay ma kugu og yahay inuu aabbahaa intuu warqadii igu kaa soo dhibaaday adigu aniga aad ii soo dirtay?
Haa, bismillah baan oranaya, Ilaahay kugu ogyahay saddex magaco Ilaahay inaan warqad kuu soo diray anigu waan inta kuu soo diray weliba qoraal ugu soo jawaabtay aflagaada.
Waayahay caddayntii hooya hooya haye Hooya, hadda anigu caddayntii baan kaaga fadhiyaa.
Waay, walaashii waa tan la hadla, walaashii reerkan ha Hada walaale.
Isagii baa laga fadhiyaa caddayntii, adigaa caddayntii lagaaga fadhiyaa. Anigu warqadaydii
Aniga waayahay, anigaa warqadii raadinaya sawaama somaa.
Hayda jas ha soo dir timekii aad ii soo dirtay iyo lambarkayga iyo magacaygana screenshot ku soo qaad.
Laakiin adiga Ilaahay makugu ogyahay inaan warqad kuu soo dirin?
Bismillaahi raxmaani hooyo, waxa weeye nafsiguma fiicna, ha iga nafsi gelin. Waalid baan ku ahay, ceeshkayga waan ku koriyey, inankaygii baa tahay, aniga aabbahaaga noo
Horta Ilaahay makugu ogyahay horta waad iga dhaarisa anigana Ilaahay makugu ogyahay adiga.
Ilaahay Waar dhaaro adigu kitaabka mideeda kale, haddaad run sheegaysa, ma aabbahabaad qabiilkiisa qarin lahayd?
Aniga laba qof
Marka qabiil la maqlo telefoonka waa la daminayaa. Walaashii sii foosta walaashii.
Wallaahi Bilaahi tallaahi way maqlaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Walaashii sii daa, walaashii waa tane. Naabal walaashii wada hadla, walaashii wada hadla.
Iisoo diri jirin. Abalaadha muud galo.
Kongo walaashii baa timi qalbi.
Walaashii baa timi, hada walaala gabadhaay odayga walaashiid baan ahay.
Walaashii waayo waa tuma.
Waryaa islaam naa hadal des odayga walaashii baan soo qabta.
Teta walaashii ahawatee.
Abreeray waxaa laga yaabaa
Tan xagga hoose fadhida somaa foosto.
Boqolkay saaran tahay.
Walaashii anigu walaashii ma yihi, laakiin Axmed baan garanaya anigu iyo odayga labadaba.
Waa qolama.
Axmedkuna waa kay Kongo aroostay lacagteeda ku aroostay.
Naa waxaa iska daadu walaashii miyaa Iska
Dhegeyso, dhegeyso. Maya ma yihi walaashii Axmed baan garanaya baan kuuri.
Maya, adigu qolamaa tahay marka hore, sug sug, qolamaa tahay.
Waana kii ra'iislaa haystay, waana aabihii, waana gabooye, iyagii baa isqarinaya. Waxaad ku dhaaraysaan.
Waa runteeda walaalo, waa run. Ra'iiskana iyada barca u furtay, anaa reer barcaa.
Haa, naya Kongo.
Goonkadan aad arkaysaa waa caan, qof kastoo isaaqa waa yaqaanaa, waa gabadh burcaanka ah oo buraanburta oo aroos kasta cid kastaba ammaanaysa u tegaysay, waa la yaqaanaa.
Soo qabta, hadla.
Ninkeedana waa la yaqaanaa, iyadaana kusoo rafaaday markuu qurbo yimidna.
Habaryare, Amaal baa layga warkaaga.
Goray soo qaba wiilkaa, goray u qoraya soo qaba.
Habaryare, wuu iwacayaa, wuu iwacayaa.
Soo qabta, aamusa, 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 soo qabta.
Habaryare, wuu iwacayaa, maxaan sameeyaa?
Goray soo qaba wiilkaa goray faandhe u qoraya soo qaba.
Ma ku
Soo qaba, ogaadeenkii baa la hadlay, reerkii ogaadeen u sheegtay.
Dee idinkii baaba jaq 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 jaqda hayaa, ma noo dhiibtaan?
Halo.
Maxaa idinku qaldan?
Maxaad u goyseen baalka?
Walaal, adigaa wiilka soo qabtay, wiilkii markuu hadlay oo adigu tagtayna wuu iska degay.
Ogaadeenka isugu dhiib ogaadeenka.
Haddaan kuu soo diraya warqadii walaal, emailkeygan ka baadhaya daqiiqadiis.
Okay.
Haye.
Ee walaale.
Maxaad u fakar?
Faysal waa la soo hadashay.
Intuu baanayaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Su-aala weydiisay, u dhiib.
Habaya, hadal baa kuu hayaa, ma dhameeya hadalka, war baan kuu wadaaye.
Maya,
Gabadhii Amaal ahayd qabiilkeeda saxdaa ma aha de ma jeerteen, habar yar.
Waayo?
Gabadha waa gabar reer Kuulbayra.
Ma tan uu qaba hadda?
Gabadhu waqti xaadirkan qaba Amaal waa reer Kuulbayra.
Ma tan uu Cumar Maxamed ku sheegayo?
Haa.
Adkaatay.
Gabar la degan meesha isoo wacday, lambarkeeda hadda la raajo, waa idiin wacayaa.
Haye. Ogaadeenka Jarmalka joogana waa la wacayaa.
Abreer, wiilashan sheegteen is dhalay.
Ba'aa.
Abar, wiilashan iyo sheegteen.
Bal xanuunkan haya muxuu yahay?
Iyagu gabadh waxay sheeganayaan ogaadeen inankii inanka isdhalay, laakiin faamiligoodii oo dhan.
Qabiilada qurbo markay yimaadeen waaye. Annagaa wax aragnay.
Ogaadeeyaa ka nahay bay ku dheheen, ogaadeeyaa ka nahay bay ku dheheen.
Sheeg. Binti binti, sheeg.
Gari Sayid Maxaa Cabdillah, Allah naxariisto, jifidiisii.
Bahgari baa nahay bay dheheen.
Haa.
Oo reer Burco ah.
Haa.
Oo reer Burco, haddana Jarmalka jooga.
May, waa reer Buuhoodle, reer Buuhoodle.
Na waxba kama jiraan wallahi, waa ma dhibaan. Talaahi talaahi. Na kaalay.
Anigu marka waxaan isiri, waxaan fiiri, waxaan hadda
Na Burco video ma ka soo duubaa dee walaaladii iyo
Marxabdii ay sug.
Maya, waxay anigu waxaan ku fakeray, waxaa jira qabaa'ilo qabiilada kale la dhiig Ku soo
Dee bal suga bararta. Cidda yihiin bay ahaanayaan, ile nimankan iyo cidda yihiin bay ahaanayaane.
Anigu waxaan la yaabanay ninkii ra'iisla u furtay gabadha u aroostay le waxaan qolo kala sheeganaya, subxaana Allah.
Iska deglo.
Habaree hadal, qof walba qofka
Khayr Allah dejiyo dhulka
Waxaa loo jeedaa markhaatiyaasha nool nool oo reer Burco gabadha.
hadal.
Naya Xamdi, naade warqadii baa imika la qoraya, warqadii baa waa waxay iskugu biyo shubteen, waa dad dhintay dhintay.
Markhaatiyaasha dee haddan bayaanaysa.
Maya, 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 way sheegtay gabadha la hadlaysay. Warqadda screenshot baa laga rabaa, caddayn ah gudaha noo meesha ku diray.
Taariikh fog baan ka rabaa, meesha laga soo qaado taariikh bay leedahay soo iyo maalintii la
Habaryaray, may maqlaysaa?
Hal ninka wiilka dhibaan.
Habo.
Odayga ma dhibaan ma noo soo qaban kartaa?
Habaryaray.
Haa haa.
Habarya, horta wiilkan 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 qabiilkiisa horta wax shakiya kuma jiro, waad aragtaan Dir iyo Daarood iyo Hawiye ilaa iyo wiilasha abtiyadii ahaa ilaa iyo Dhulbahanta ilaa iyo Soomaali oo dhan baa yimaaday, ma fahantay?
Goray faandhaa u qoran amba hal soo qabo.
Cidduu yahayna waa loo jeedaa, dad family oo caanuuna ka dhashay, ismana qarin karo inuusan reerka ahayn.
Oo meel walba degan, meel walba degan.
Meel walba degan.
Walaale, Ismaaciilo.
Qabiilkiisa markaas ku mashquulinine, waxaad samaysaan gabadha raadiya iyana Majeerteenka ku sheegay.
Waa kale la hadal.
Maba aha, maanad maqlayn iminka waa Kuulbeer weeyaan baa la dhahay yadne.
Bal la hadla, ina kala hadlayo horta, la hadla Ismaaciilow. Daynaba mee? Daynabo.
Deynaba lama maqlo. Naya binti, maanad maqlayn iminka Deynaba waxa soo sheegtay inaanu isna ahayn iyo gabadhuna ahayn, iyadana raraye.
Walaalay, suga bal.
Walle dee ninka
Inan Faysal ku wareejiya, inan Faysal ku wareejiya marka. Xamdiyaa kuu soo qabtaa?
Ina Faysale, may maqlaysaa?
Xamdiyey.
Maya, dee habruhu maba ogolaba in kelmad xitaa
Ha la hadal wiilkii, waa ka Ismaaciil, waa kan adeerkaayo la hadal.
La hadal ina Faysale, ina Faysale la hadal.
Maqadku ku jiraa?
Haye, hadal dee.
Ha la hadal dhadee. Ismaaciil, ma maqlaysaa gabadha?
Si fiican, si fiican.
Ah.
Inaad ogaadeen yaad ka tahay?
Adigu yaad ka ogaadeen?
Annaag Maxamed Subeer aan ahay, adigu yaa tahay?
Walaal, nin Bahgariyo Maxaad Aadan Saleebaanaan ahay, walaalo.
Maasha Allah.
Xageed adigu joogtaa in adeer, waddankeed joogtaa?
Jarmalka.
Yaad dhalinyarada ogaadeen ka istaqaanaan?
In allaaleyntii nala ila joogta gobolkan NRV oo dhan waan aqaanaa Walaalo.
Gobolkeed joogtaa? Anaa imika kuu wici, gobolkeed joogtaa in adeer? Waxba qabiilkaaga yaan lagu murmin oo lagu dhihi reebel baa
Hal shay baan kuu sheegayaa.
Hee.
Bahgariga wax ma ka taqaanaa?
Dee Bahgari way joogaan Yurub oo dhan iyo Jarmal iyo meel walba. Iminkaan wacaynaaye, adu gobolkeed joogtaa? Magacaaga saddexaad iyo intaan baan kaa rabaa bas.
Inaadeer ma inaadeer ma taqaanaa, inaadeer ma taqaanaa gabadha la yidhaahdo Roosiya ee London degan ee Bahgerida ah ee Sayid Maxamed walaalkii baa dhalay.
Maasha Allah.
Haye.
Haddaad ii baahan tahay Ismaaciil Ducaale Tuurtuur ma taqaana ku dhayada garaaco.
Ismaaciil Cabdilaahi Tuurtuur.
Ismaaciil Ducaale Maxamed ama Ismaaciil Ducaale Tuurtuur, labadaasa la ii yaqaanaa.
Okay, Adiga taa okay, intaasaan adiga kaaga tegayaa. Abreer, ay su-aal kalaa rabaa inaan foosta ku weydiiyo.
Inankaa ka dhamaysano haddaad ka dhamaatay adigu.
Maya, anu waa ka dhamaaday, kelmad kalaan mayda idin weydiinayaa.
Hee.
Wiilku sumuna oo dhan gabadha waan furay.
Gabadhan?
Gabadhii de haysatay sumuna dhihin waan furay.
Haa.
Inankii
Warqadeediina waa aniga u soo diray.
Okay, Ismaaciil oo sug. Aabaheed iyo walaalkeed baa lala jooga markhaati kaasoo lama odhanin.
Haa.
Faamilkeedii iyadana waca inay sheegaan. Eeg, haddii inanka yara inanku dhalay iyo iyada walaalkeeda isku hadal noqdaan, sheekada waxbaa ka jira. Reerkeediina waco, taleefonka walaalka iyo aabbaha keen ku dhaha. Iyadana intaa weydiiye, ma fahantay?
Sax ma iyagoo furan tahay ku furan tahay dee haddii hore loo furayo dee loo furayo.
Hadda kuwii foosta yidhi ma noo soo qabata wiilka kuwa kala soo qaba leh.
Haddiina hore loo furina iminkayba furan tahayba.
Dee aan ku saara soo qaban arki wey, maxaa ku qoran?
Acuudu billah, hay saar.
Ismaaciil may maqlaysaa Ismaaciil?
Hello. Si fiican.
War soo qaba walaalkeed, inanta walaalkeeda warqadda ugu dhibtay soo qabo.
Walaalo, labadoodaba waan garaacay ilaa markii baan ku celcelinaya. Adeerkeed baan garaacay, in adeerkeed baan garaacay, walaalkeed oo Bakistaan joogaan garaacay, kullu qadka ma fadhiyaan. Iyada garaac ku dhasay garanaysa lambaray ka
Nambarkooda isoo dir ku dheh. Nambarkooda daro muxuu ahaa se iisoo dir ku dheh Zaynabo.
Lambarkooda ma iisoo diri kartaa, Ismaaciilo?
Nambarkooda isii dheh.
Warqaday ku qoran yihiin adeerkeed iyo in adeerkeed ba warqaday ku qoran yihiin aan kuu soo diray markhaati bay ka
Warqadda soo dir ku
Lambarka lambarkooda lambarkooda.
May nambaradooda nambaradooda.
Warqaday ku qoran yihiin soo dir.
Lambar
Markay kugu qoranta kuusoo warqaday ku qoranta kuu soo diray.
Haye, soo dir.
Walaala, dee lambarka warqadda furiin miyaa mise?
Waa furina, soo dir, waa caadiye, iyaday ku qoran yihiin waxayna ku celinayna Ismaaciil waa wiilkayna jooga ogaadeen.
Wariga in yar siiya wariga ina ducaalo turturmay maqli oo garafaana nin kula hadlaya niyo iska daa warqad waxaas. Hadda 3000 baa ku daawanaya. Hadda bartaa ka yeedhi gabadha warqadeeda niyo hadda aanad rabin hadda fur. Hadda adu isu qarinaysa la ogaadeen ban caniga iyo caliga ka taganaysaa waa lagu yaqaan.
Okay.
Hadda warqadeeda u yeedhi haddaad ina sabta tahay. Si warqadeeda hadda
Ma ku maqlayo sug, ma ku maqlayo sug, ma maqlayo.
Maya, waa in adeerkii, waa in adeerkii nin maxaad baru leeyahay
Bal sug sug waaye.
ninkaan anu ilma adeer baa nahay isu kaya daaya. Waa nin madhibaana.
Bal horta suga dayna kiinu khata ku jiraan waraysan khata ma ku jira daynabo sugaa laydin wacee muurka gala.
Daynaba kool bay ku jirtaa, Daynaba kool bay ku jirtaa, yar sug.
Sugaa wacdee, haa soo wacday. Sug in adeer yar sug in adeer yar sug bisinkii alifka.
Mayna adeerkeed bay soo baxsatay Congo.
Daynaba ina ka wacda Ismaaciil soo qaba ha yeedhiyo baalka ku yeedhiyo warqadda haddane.
Ragga madhibaanaa kala aqaana. Na aniga habaryarta rumuu qabaa walaalkii.
Habaryar.
Asalaamu calaykum Axmed oo eedo, waan ku salaanay.
Waan kaa qaada.
Eedada Kongo warqadii lagu furo adiga lagu dhiibay miyaa?
Haa, anigaa la soo dira.
Sababta maxay ahayd lagugu soo diray?
Ya?
Maxaa lagugu soo diray? Sababta maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd dee markhaatiyaashan ku jiray.
Ya.
Adiga iyo yaa kaloo ku jiray?
Aniga iyo in adeerkeed, labadaas ahayn.
Ina adeerkeed magacii ina adeerkeeda ku jiray?
Wallaahi ma sii xasuusto.
Maxamed Ismaaciil baa la yidhahdaa, telefonkiisana waa ku qoray warqadda.
Okay, imise bilood ka hor bay ahayd? Mise beri, maalin, saacad, imise ahayd waqtigu?
Adiga waxaa ka soo wareegtay iminka 8 bilood, 7 bilood meelaha.
Waayahay, ma u dirtay eedo in la furay warqadeeda?
Haa, waan u diray.
Xaggaad adigu ku sugan tahay? Ma Jarmalkaad la joogtaa aabee?
Maya, waxaan joogaa anigu Somaliland.
Ha, maasha Allah. Eedda waa qoloma, eedda Congo?
Ya?
Eedda Congo qoloma weeyaan, qoloma?
Qolama?
Waa qabiilkee weeyaan eedo Congo?
Waa Madhibaan.
Idinkuna?
Na waa ilmaadeer, waa sacab.
Dugnaa Xamdaay dowkaa saaxiib, idinkuna yaa tihiin?
Idinka imika muhiimadda salaam horta, asalaamu calaykum.
Haye, waaya, qabiilku diidan yaa waa yahay.
May maqlaysaa horta?
Haye, qabiilka waan ka daynay, waan ka daynay qabiilkeena ka daa.
Horta may maqlaysaa aniga?
Ismaaciil, noogu celi. Axmed, su'aalo kale aan u qabnaayo. So qabiilka waan ka daynay, furniinkan ku laabanaynaaye. Axmed, noogu celi.
Walaal heedhe, may maqlaysaa aniga? Aniga horta may maqlaysaa walaalo?
Ah.
Walaal horta heedhe, nashaxadda iyo qaylada iyo buuqana dad waaweyn baan waa laga fiican yahay, ma garata?
Sax, waa run.
Waxyaalaha qaar in lala kala xishoodaa fiican, ma garata?
Sax.
Waxay reer Buuhoodle meesha joogo ku cadaynaya.
Foostooyin la soo riixaya waxaan u arkaa waxana waa nashaxadoo waxaasoo kale lama dhex galo ama lagamada hadlo, lama garatay walaal?
Waa run. Konga foosto kugu soo riixday.
Walaal heedhe, foostooyinkaas way iska dhammaaneen. Nina wuxuu nina midhadan cunin, nina ma qabtaan baa layidhi, ma garata?
Haye.
Marka walaalo, waxa weeye in adeerkeed rumana waan kula soo xidhiidhsiinayaa, isagaad weydiinaysaa qabiilkaygu wuxuu yahay, isaga laftiisa adigu weydiin.
Ismaaciilo, hadda qabiilka muhim nooma ahane, furniinkii unbaa caddaynaynaa. Axmed nagu celiy, ma warabna qabiila.
Ninku waxa weeye furniinkii Walaalkeed baa haya, adeerkeed baa haya, iyadaa haysata. Inankaygaan u diray intay tiri laazim laazim warqadda laysoo diro.
Axmed nagu celi. Axmed nagu celi.
Waana la wada hayaa warqadii.
Meherkeeda, meherkeeda.
Haddaad doonaysaan iminka warqadii baan idiin soo diraynaa iminka warqadii idiin soo dirayna haddaad doonaysaan, ma garata?
Axmed nagu celi. Ismaaciil. Ismaaciil. Axmed noogu dhiib. Axmed noogu dhiib walaalo, Axmed noogu dhiib. Qabiil ma rabnee, furniinkaa rabnaa. Axmed noogu dhiib walaalo. Adigu maxaad la karkaraysaa haddaadan dhibaata jirin? Axmed noogu dhiib.
Dee walaal, dhibaata ma intaa ka badan, ma dhibaataan taa ka badan mama jirtaan kuudhi walaalo adiga.
Ismaaciilow, xilliga aafurtay iyo warqadii baan waxaan ka raba Axmed ama adiga.